Illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siraha Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed warkiisii ayaan idinka dabageyn doonnaa. Kuu soo dhowaada oo durka haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida warbixinadeenna taxanaha aad ula socoteen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaa cirka isku sii shareeray dagaalkii guddoomiyihii hore ee degmooyinka Muqdisho, Mudane Madaale, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintoodu meel xun ay kala gaadhay heer Madaale uu yidhaahdo: "Xasanow, haddii adigu aad run sheegaysid, kursiga aad ku fadhido ee federaalka Soomaaliyeed iiga tanaasul, bacdama intaasi aan isla soo ceeshnay," taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato gelisay ayna ku adkaatay arrinta. Horaan waxaan idinla wadaagnay Madaale inay daba joogaan rag Xasan Sheekh Maxamuud wejiga ka qarsanaya, balse isku doon ay saaran yihiin Damuljadiid iyo Daljir, oo laakiin doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inay tareenka uga boodaan, qaab ay uga boodaanna raadinaya, oo Madaale gadaal ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: "Madaalow, adigu dheeri baad ku tahay Hawii, isla markaasna waxaa lagugu xantaa inaad Dir tahay ama qabiilka Juuraanka tahay amaba aadan Soomaali ahayn oo Oromo aad tahay." Middaasi waxaa weeye dhibaato ayay ku noqotay Madaale, waxaana natiijadu ay noqotay in, ma arkayse, uu iska soo jaro saaxiib aan kala dhammaanno wixii ganacsi iyo siyaasad ee shuraakada aan ku ahayn. Arrinkaasi si loo xalliyo, maantay oo Jimco ah, beritoole oo Sabti soo gelaya, Jimcahan maantay way kulmeen guddoomiyaha degmooyinka Muqdisho ee hore, Mudane Madaale, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankoodu maxaa ka soo baxay? Siday ku dhacday? Lacago fara badan ayaa Madaale la siiyey, waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi: "Walaalow, marxalad adag baan ku jiraa, xaaladdu waa hadhahadha, sidaase awgeed cadowga ha ii jebinin oo, ma arkayse, macnihii kambayn baan ku jirnaa, kursigan dhammaanteenna waana laga wada qaadi doonaa, hantideennana ma badbaadi doonto, saa awgeed baasha deji." Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dadbadsaday heer macnihii wuxuu gaadhay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ciyaarta ku soo daro, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Aadan Madoobe in, ma arkayse, isaguna qadka teleefonkaba ha kaga qayb qaatee, in, ma arkayse, uu u dadbadsado. Ugu dambayntii Madaale waxaa weeye waa la dejiyey, laakiin shuruud ayuu dhigay Madaale oo hor leh. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, haddii aad rabtid xisbigaaga inaan kasii mid ahaado oo, ma arkayse, aan isla shaqayno, waxaa qasab ah doorashada hadda idinku aad doorteen Muungaab inuu guddoomiye noqonayo waa inay meesha ka baxdaa. Waa in laba mid ay noqotaa: inaan bannaanka ku tartanno oo dadka hortooda aan dhammaanteen ku wada tartanno guddoonka gobolka Banaadir, ama in gudaha aan isku soo reereebno, tartan furan inaan galno. Qofkii markaasi xisbiga uu si toosa ugu codeeyo tartanka hoose ee furan, kaasi waa in uu guddoonka gobolka Banaadir kursiga loo xiraa doorashada qof iyo codda beenta golaha deegaanka ah." Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Xuseen Sheekh Maxamuud waa inaad xisbiga ka saartaa buu yidhi. Waa ninka u dhashay Raxweyn oo ardadii simadka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliyana laga dhigay. Sidaasi awgeed labadaasi shuruudood ayuu hordhigay Madaale Xasan Sheekh Maxamuud lacagta markii lagu cimaamadayey. Markaasaa, ma arkaysa, wuxuu weliba ku daray, uu yidhi: "Haddii labadan aadan fulin karin, xisbi gaaraan dhisanaya aniga, kadibna waxaan ku daba fayli doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Siciid Cabdulaahi Deni ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama xitaa Axmed Madoobe oo hadda aad ishaydaan." Marka Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Xasanna wuu aqbilay, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii in doorashada gudaha lagu qabto.
Oo la isu soo reereebo waa samaynaya. Xuseen Sheekh Maxamuudna anigaa wax ka qabanaya. Maalinta berri ah oo Sabtida ku beegan ayay ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale mar kale in ay ku kulmaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sida aan horaan idinla wadaagnay caasimadda dalka Kenya ee caasimadda dalka Kenya Nairobi usii socday, oo laakiin marwada madaxweynaha Soomaaliya sharafta leh Marwo Sahre Indhayar ay u sheegtay iyadoona xaajada Madaale uu yacni aan la dhammaynin inuusan madaxweynaha safar u aadi karin dibadda, ayaa madaxweynaha tegistiisii dalka Kenya hadda ka baaqsaday. Waxaana uu yidhi ma sugi karaayo Kenya in ma arkayse macnihii hadda aan qabto, waa in aan aadaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sababta u aadaya madaxweynaha Soomaaliya waa maxay? Meeshaas iyada ah waxaa waqtil xaadirka kan ku sugan, sida jaamacadda SMC ay idiin xaqiijinayso, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe, oo sida xaqiiqada ah si weyn ay isu hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ugana baqaayo in hanaanka dowladnimada uu doonayo inuu ku hanto dalka 5ta sano, 10ka sano, 20ka sano ee soo socota inay daaqadda kala bixi karaan oo dowlad cusub shir lagu qaban doono magaalada Kismaayo, Garowna loo gudbin doono wadar ogol ah, ma arkayse macnihii ay baritaarayaan Imaaraadku in uu baajiyo Xasan uu doonayo. Isku daygii ugu dambeeyey oo Imaaraadka jilbaha uu qabsanaya Xasan Sheekh Maxamuud inta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta, ayuu doonayaa in meeshaasi uu kaga faa'iidaysto, uu soo tuugsado oo jilba qabsado, uu yidhaahdo shuruud walba waan idiin samaynayaa ee gogoshaan wadar ogolka aad leedihiin iga daaya, ama ma arkayse mucaaradkan soo tira batay ee hadda caasimadda Soomaaliya ku soo ururaya macnihii ha taageerina, innagu aan isfahamno, innagaa awalba wada jirnay. Farmaaja meesha yimaaday, waad og tihiin. Farmaajo haddii uu madaxweyne noqdo, ciyaarta meesha aan ku haynaa iyo qabyaaladda beenta ah iyo musuq maasuqa ah iyo Soomaaliya oo godkan ku jirta nin yeelaya ma ahan. Ciidan buu dhisi, dowladnimo, musuq maasuq la'aan, nidaam shaqeeyuu keeni doonaa. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa berri ama saa dambe oo Axadda ah waxa uu ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo doonaya inuu Deni Axmed Madoobe meeshaasi kula kulmo oo Imaaraadka ay la kulansiiyaan iskudaygii ugu dambeeyey. Balse laakiin sida warkeenna aan idinkugu caddaynay, waxaan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud yacni ma dhoofi kartid la yidhi oo islaantiisii sharaftale ay ku dhahday Marwo Saare Indhayar ilaa iyo xaajada ma arkayse uu isagu dhammayska tiro ee Madaalo ku saabsiisan. Welibana fadhigii maantay wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah Madaale uuga codsaday inuu ka dejiyo Marwo Sahre Indhayar oo xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Wuxuu yidhi: "Seediyow, iga deji gabadha, way igu dheggan tahay." Dhagaystayaal, daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa wararka warbaahinta jaamacadda SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Qaybta kale ee warkeenna haddaanu soo gebagabayno, wixii dhuuse aan mooday xaar bay ugu noqdeen, Soomaalida sidaasay dhihi jirtay. Arrintii e fiisada oo 2 bilood ka hor annagu aanu ka dignay haddaan nahay jaamacadda SMC, oo aanu dhahnay arrintan macnihii daatada ama sirta dadka ayaa lagu fashilin doonaa, dhibaato badan bay geysan doonaan. Damuljadiid dad maantay iyo Soomaali sir lagu aamini kara ma ahan, hadday tahay adress, telefoon, ma arkayse macnihii marital iyo macnihii siraha gaarka ah. Nimanyow, e fiisadan khatarteeday leedahay, waa tii aanu ka digaynay. Tiina way noqotay oo dowladda ugu xoogga badan adduunyadan maanta aynu ku noolnahay 8 bilyan baa la sheegaa dadka ku nool, Ilaahay bay u tirsan yihiin. Maraykanka ayaa caddaynaya in e-fiisadii website-kii dowladda federaalka Soomaaliyeed la jabsaday. Sheekada marka sidii la moodaya ma ahan. 40,000 oo qofood ayaa sirtooda gaarka ah, privacygoodii macnihii la jabsaday baa la yidhi. Xalayaan ka hadalnay, taasi kuma noqonayno, laakiin tirada hadda aanu helayno, warbixinada ina soo gaaraya, 40 wayba ka badan yihiin oo kun. Haddaba safaaradihii reer galbeedka u badnaa ama guud ahaan safaaradaha Soomaaliya jooga khalkhal baa ku furmay. Shaqaalahooda hadda inay kala baxaan bay bilaabayaan. Sababtaasi waa maxay? Sababta waxaa weeye dadka macnihii daatooyinkooda bannaanka la soo dhigay ee la jabsaday oo la qarxiyey ama la fashiliyey kuma koobna muwaadiniin Soomaaliyeed oo baasaboor ajnabi wata oo dalkoodii raba inay aadaan oo shacab ah keliya kuma koobna. Waxaa ku jira dad sirdoonno ah oo ma arkayse macnihii xogtooda in la ogaado ama bannaanka sirtooda ay timaado la diidaayo. Waxaa ku jira niman dowladda u soo shaqeeyey oo diblomatic ah, balse laakiin kontraktiyo macnihii safaaradaha Soomaaliya ku yaala ee ajnabiga ah la shaqaynaya. Qaar waxaa ku jira dowladda Soomaaliya nafsadeeda macnihii si qarsoon ula shaqaynaya oo ma arkaysa high profile ah oo Maraykan leh, saraakiil leh, diblomaasiyiin leh, oo Ingiriis leh, oo European leh, oo Afrikaan leh, oo Carab leh. Ilaan waddankan waddan lagu tartamayo waay. Waxaa ku tartamaya quwadaha adduunka maanta joogta. Shiina meeshaan taagan oo jaanisyadaas raadinaya, Ruushaa taagan, Faransa iyo Ingiriis waan iska ogeyn, Maraykan la kadaalika. Marka qof walba sirdoonkiisii macnihii e-fiisa xaraystay yaa daatadiisii iyo sirihiisii waa la dhacay oo waa la jabsaday. Taasaa keentay dowladda Maraykanku inay ka aamusi kari weydo. Macnihii Soomaalideenna wax yar baan u qaadanaa, website-ka e-fiisada la jabsaday wax fududaan isaga qaadan karnaa, laakiin ma fududo oo macnihii yacni madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hadda Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii, ilaan wasaaradda arrimaha dibadda bay arrintan ku xiran tahay, sirihii dowladda xataa la jabsaday. Laakiin warbaahinta ma kuu sheegaysaa dowladda Soomaaliyeed ay leedahay? Xasan daatadiisaa wax laga jabsaday, sirtii wasaaradda arrimaha dibaddaa la jabsaday, safaradii madaxweynaha Soomaaliya meelaha uu ku maray yacni sirta ahaa, socdaalladiisii oo details ah ayaa la jabsaday, wixii qarsoonaabaa la jabsaday. Marka arrintu aad bay u culus tahay. Dalkan oo ah dal istiraatiiji ah Soomaaliya lagu tartamaayo oo cid walba ay doonayso in ay wax ka goosato nimcada hurudda waddankeenna, laakiin innagu aan fahmi weynay oo badaha aan ugu dhammaanayno. Saa awgeed arrinta e fiisada waxaa weeye meel fog bay gaadhay. Taasaa keentay in shirkadaha qaar iyo waddamada qaar ay go'aansadaan, deg deg go'aan ay uga gaarhaan in e fiisada ay iska daayaanba dadka diyaaradooda raacaya ee tegaya Soomaaliya, sida Hargeysa iyo wixii la midka ah. Ma sahlana waddan e fiisa la'aan lama soo geli kara dhahaya in markii websitekiisii la jabsaday saacada gudahooda dowladuhu iyo shirkaduhu diyaaradaha ay go'aan qaataan oo ay dhahaan: "Maya, e fiisada Soomaaliya way fashilantay, annagu qofna kuma xujaynayno e fiisa." Qodobkaas si fiican waa loo fahmay. Dhankaa iyo ma arkayse beesha Ciise, iyagana waxaa loo diiday xeerkii la dhihi jiray xeer Ciise oo Qaramada Midoobay ay meel marisay. Somaliland waxay doonayeen inay ka xusaan aaggan gobolka Awdal, laakiin qabiilka Ciisaha ah oo Soomaaliyeed ee Dirta ka midka ah waxaa u diiday Somaliland oo la sheego ma arkayse Isaaq inuu ugu xooggan yahay maamul ahaan. Mudaharaad bay dhigeen Ciise sida la arkayey 24kii saac ee ugu dambeeyey, iyagoo dhahaya: "Waxaa lagu xadgudbay xorriyaddeenna, waxaa lagu xadgudbay dhaqankeenna. Haddii guryaheenna Dhaqankeenna aynan ku xusi karin. Yaa de ma arkaysa, gumaysi baan ku jirnaa, waa inaan xorownaa. Isaaq hadday iyagu waxay rabaan sameeyaan oo ay boodboodaan oo xaflada ay dhigtaan, innagana guryaheenna innagoo joogna macnihii xaflada ma dhigan kartaan. Xeerkii Qaramada Midoobay ay weliba ogolaatay ee xeer Ciise la dhihi jiray ma ogolaan karno. Xisaabta hadda meeshaasay joogtaa, meeshaasina macnihii hadha hadha baa ka socota. Gadabuursaha qabiilka la leeyahay ama macnihii Samaroon ama Gadabuursi qabiilka la leeyahay iyo Ciisena, inkastoo haddana aad ay isugu dhow yihiin, ayaa mararka qaar waxaad moodaa in la isu isticmaalo oo la yidhaahdo Gadabuursiyow diid Ciisaha, ma arkayse meesha uu sheeganayo inuusan lahayn inaad adigu leedahay sheego. Marka Cabdiraxmaan Ciro horaan kugu sheegay, waxaa weeye musiibo Somaliland Muuse Bixiya laga cabaadi jiray, laakiin Ciraa ka daran, to be honest. Runta markaan kuu sheego, dhulkii Habar Awal ay lahayd iyo Cidagalana waxaan ognahay inuu Imaaraad ka iibiyey, taasoo ma arkayse doodeedu hadda ay taagan tahay. Boqor Buurmadow oo ka mid ah boqorada Geeska Afrika, Ilaahay baa boqora, isagana wuxuu tilmaamay Hawiye oo inagu aanu barnay sida maryaha loo xidho oo ma arkayse macnihii dadka eskimoska oo kale ahaa, sida uu warka u dhigay, macnihii cawaan ahaa, cawaandi ahaa, ayaa maantay inaan guryaheenna u safarno dibadda markaan ka soconno inoo diidaya, waa la yaab. Sidaasuu yidhi sida la sheegay Boqor Buurmadow, sida qoraallada la faafinayay macnihii warbaahinta. Magaalada Gaalkacyo, caasimadda Soomaaliya ee caasimadda waxaan dhihi lahaa, caasimadda ma dhihi karo. Magaalada Gaalkacyo waa caasimadda Mudug, laakiin waxay u qaybsan tahay Puntland iyo Galmudug bay u qaybsan tahay. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye iyo waxay u qaybsan tahay Daarood. Dirta way degan tahay, laakiin macnihii ma xisaabiyaan oo ma dhahaan Gaalkacyo Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo iskale ma dhahaan. Meeshaas iyaduna banaanbaxa ka dhacay maanta, sidaad wada og tihiin. Waxaa laga gariiray oo laga karkarayaa gabar Soomaaliyeed oo aan u malaynaya inay Majeerteen tahay, gabar agoon lagu sheegay 14 sano jir ah u shaqaynaysay, inay jirdil ku samaysay, sidaasna ay ku dishay arxan darro. Mudaharaadka waxaa dhigayay hablaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, hooyooyinka u badnaa iyo caruuraha, iyagoo dhahaya, ma arkayse, cadaalad waa inay heshaa gabadhii sida xun loo dilay ee guriga ka shaqaynaysay, lama aqbali kara midaan. Qaar waxay ku doodeen ama ay yidhaahdeen gabadhan la dilay iyo midaan wax dishay isku god baa la gelin, hal mar ayaa qabriga la wada gelin, ma kala harayaan, gabadha tallaagay ku jirtaa, dhagaxay saaran tahay. Qaar sidaas bay ku doodayaan. Haddaba Gaalkacyo iyaduna cadaaladda ma ka shaqayn doontaa? Waa su-aasha la iswarsanaayo. Mise cadaalad kama shaqayn doonto? Ma waxay mari doonaan waddadii reer Wallaweyn la marsiiyey, innagoo og in qof nool la jarjaray degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, oo Hawiye ay jarjareen? Markaasi kadib nin sahan ciidan meel uu degan yahay Digil iyo Mirifle ciidankiisu soo sahmiyey, rag hubaysan la socday, la xabadeeyey, raggii hubaysnaa ay macnihii baxsadeen, kii kale la qabtay, wax sheeg la yidhi diiday, markaas kadib la dilay, la jir dilay, haddana waxaan diinta ogolayn lagu sameeyey oo la gubay. Kaasi in badan la sheegsheegay idaacadaha meel walba, maxkamadda ay soo baxday. Laakiin maalintii dhacdadaas ay dhacday, maalintii xigtayna dad shacab ah oo Digil aw Mirifle ah oo Mayland ah guryahoodii hooyo iyo caruurteeda iyo aabbahood lagu gubay, hantidooda iyo iyagu ku basbeelay, sida muuqaalada aad aragteen, cidna aan ka hadlin. Oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da iyo maxkamadda iyo dowladda federaalka iyo xataa tan Mayland ku dar Lafta Gareen uu hogaaminayo aanu soo hadal qaadin hooyadii la gubay iyo caruurtii la gubay iyo aabbihii la gubay ee marasta ahaa iyo ninkii inta la jarjaray caloosha laga soo riday Digil iyo Mirifle, isagoo beertiisii ama kayntiisii iska jooga, xibintiisii taranka ah caloosha loo geliyey, dhagaxaan caloosha loo geliyey, fiidiyow laga soo duubay, baraha bulshada lasoo dhigay, aanu ka tacsiyadaynin ahay my dignity madaxweynihii dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen, aanu ka tacsiyadaynin madaxweynihii Soomaaliya Aanu ka tacsiyadaynin guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed. Idaacadihii Soomaaliyeed qabri baa la gelayaa oo macnihii dhexdhexaad baan nahay dhahayay, dhacdadaasi aanay sheegin. Dhacdadaasi iyo xadgudubkaasi markuu dhacay kadib ay ka dhalatay in macnihii qof inta la qabto, la jirdilo, la dilo, la gubo, markaas kadibna ay dhahaan nin waalan buu ahaa, laakiin dadkii guryaha ku jiray guriga lagu gubayna aan lasoo hadal qaadin. Marka cadaaladdu iyo cadaalad darradii Wallaweyn lagu sameeyey Gaalkacyo iyadana ma sidaasay kusoo biyo shuban doontaa mise cadaaladda way ka shaqayn doontaa? Ma naqaano. Insha Allahu tacaala isha ayaan u hayn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Horaanna waxaa macnihii aaggaasi Qaayib loogu kufsaday, la isugu hor kufsaday hooyo iyo caruurteeda oo u dhalatay, u dhashay Duduble. Saleebaan baa sameeyey arrintaasi. Raggii sameeyey marka lasoo qabtayna waxaa weeye Saleebaanku waxay dhaheen lama taaban karo. Caradii ka dhalatay Duduble iyaguna hooyo iyo gabdhaheeda ayay dileen, inkastoo gabdhuhu aanay geeriyoonin markii, laakiin geeri bay uga tageen. Aanadii ilaa hadda way socotaa, waa la isdildilayaa. Horaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu gubay Axmed Dowlo oo u dhashay beesha Danwadaag oo Jareerweyne. Waxaa gubay Hawiye, wiiluu adeer u yahay oo gabadh Xasan Sheekh adeer u yahay oo Wacaysle ah, hooyadeedna Mursado ay tahay, oo weliba aabbahood uu siiyey gabadha aabbaheed uu wiilka ku daray, Kaaraan kula meheriyey, ayaa darteed loo gubay Axmed Dowlo. Lamaanahaasi hadda way nool yihiin, ma arkayse macnihii la isu diiday. Waxaan rajaynaya Kenya inay ku nool yihiin, caruur bay dhaleen. Axmed Dowlo ciddii gubtay ilaa hadda culimmada Soomaaliyeed oo Muqdisho Hawiye u badan masaajidada kama dhawaaqin, ilaa ay haddana cadaalad uma raadiyaan Axmed Dowlo. Islaamnimona waa sheeganaynaa, gubiddina Ilaahay baa leh. Culimmada waxaan arkaya Hawiye gaar ahaan waxay aad ugu dheeraadeen dhacdadii Wallaweyn. Nin waalan goorta ay dhakhtar geeyeen ay soo baareen ma naqaano, xataa haddii lagu qabsado ha la gubay, hooyadii carruurtana ma sheegayaan la gubay. Axmed Dowlo oo hoostooda lagu gubay Wallaweyn, 90 kilomitir ee Xamar u jirtaa, sheegi maayaan. Waana nasiib darrada nagu dhacday haddaan Soomaali nahay, culimo iyo caamaba. Qaylada haddii masaajidku ay ka yeedho, xaggee loo cararaa? Qayladu haddii meel kale ay ka soo yeedho, masaajidada loo carari jiray, laakiin haddii masaajidkiiba qaylo ay ka soo yeedho, xaggee loo cararaa, walaalayaal? Haddii culimadiiba cadaalad laga waayey, ay ka diiri waayaan dulmiga hoostooda ah, culimada Soomaaliyeed oo Falastiin u doodaya, u banaanbaxaya, afka uga ubaryoonaya habeen iyo maalin, Falastiin xaq bay u leeyihiin in loo doodo, laakiin Falastiinta caruurahooda iyo xaasaskooda nolosha lagu gubaayo iyo Axmed Dowle iyo Shabeellada Hoose dadka nool nool guryahooda lagu gubaayo, gubid gubid maxay doorisaa, walaalayaal? Waxba ma dooriso. Axmed Dowle ilaa hadda cadaalad looma hayo. Luul Cabdilcasiis ayaa nolosha lagu gubay, iyaduna ninkii qabay oo Saleebaan baa gubay. Maxkamadda Soomaaliya ee Muqdisho saddex jeer ay xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda ugu sarreysa way soo dhammaatay. Ilaa iyo hadda waxaa weeye cadaalad male, looma toogan, cadaaladda lama marsiinin. Lambar 50 waxaa lagu gubay hooyo iyo caruurteeda, weliba iyadoo uur leh, iyo digirtooda iyo gallaydooda iyo guryahooda ayaa macnii lagu basbeeliyey Biyomaal oo Dir u dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore iyo ciidankiisaa gubay. Culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, ilaa hadda kama hadlaan. Waxayna idaacadda intay soo istaageen kuleeyiin dhacdo weligeed ugub ah, Soomaaliya bilow ah ayaa Wallaweyn ka dhacday. Been bay sheegeen. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya lagu gubay Wallaweyn ma ahan. Dhacdada ugu horreysa ee wax la gubo Wallaweyn kama dhicin. Ilaahay baana dilaya. Ibraahim Booley oo u dhashay Danwadaag ama Jareerweyne ayaa inta la masabiday oo Hawiye ay masabideen, ceel macnihii bambada biyaha soo saadha naga xadday ay dhaheen, ayaa isagoo nool musaabiir lambardiyeja ay ku kawiyeen. Adigu isqiyaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wixii naftaada aad u qaadda, nafta walaalkaa u qaad. Qofka ma arkayse macnihii isagoo nool, sida hadda gaalada ay dhahdo Ciise waa macnihii crossaa loo xiray.
Markaas kadib aa macnihii gacmihiisii lugihiisii meel lagu kawiyey. Qiyaas adoo nool inta lagu qabto, ma arkayse, gacantaada halkan derbi lambardiyeeje musbaar lagula kawiyo, gacantaana musbaar lambardiyeeja lagula kawiyo, ma arkayse, lugahaaga musbaar lambardiyeeja derbiga lagula kawiyo sidii alwaaxii oo kale ama laanyaduur. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xanuun intee leeg baad maraysaa? Ibraahim Boley dhibkaasuu maray. Idaacadihii Capital Voice iyo Hon Africa laga sheegi jiray. Waxa sameeyey waa Hawiye, kama hadlaayaan. Waayahay, degmada Madiina ee gobolka Banaadir, hadda gobol maba ahanbe, waagii hogaamiye kooxeedyada nin Banaadiri ah, gabdho qurxoon qaba oo cadcad ayaa gabdhihiisii la wiidaystay. Abgaal baa wiidaystay oo markaasi meeshaasi haystay, inay kufsadaan bay rabeen. Markay wiidaysteen ishuu ku dhuftay. Raggu wuu macnihi laab fahmayaa. Gabdhihiisii in la damcay buu arkay odayga. Habeennimuu diray. Maalintii xigtay albaabkaa lagu soo garaacay. Dheeraan rabnaa baa la yidhi, gabdhihii soo saar. Markaasaa wuxuu yidhi, gabdha ma joogaan. Gabdhihii markaadna aragtayaad dirtay miyaa si aynan u fuulin miyaa? Wallaahi dhacdo beenaan ka sheegaya ma weysaan qabaa. Gabdhihii haddaad dirtay waxaa lagu yidhi adigaa beddelaya. Odaygii inta la foorariyey ayaa liwaad lagu sameeyey, waa la xoogay, waa la kufsaday, waa la fuulay. Cisbitaal Madiinaa la keenay. Markaasi waxaa joogay nimay dhahaan Maxamed Yuusuf, cisbitaalka booliiska Soomaaliyeed oo laakiin burburkan ma arkayse macnihii Hawiye ay ku shaqaysanayeen. Maxamed Yuusuf oo hadda dhintay oo Sacad ahaa, dhakhtar fiican ayaa ma arkayse meeshaasi ku daweeyey. Idaacadda Shabeellaa laga soo daayey waagii hogaamiye kooxeedyada, 1da duhurnimo ay soo geli jirtay. Madiina oo lagu kufsaday aabba Soomaaliyeed gurigiisii. Waaye waa dhacdooyin foolxun, waa dhacdooyin lagu halaagay ummadihii hore, qoomu Luud iyo qoomu Shucayb, isbaaraystayaashii ugu horreeyay adduunka. Macnihii ficiladaasi foosh xun bay sameeyeen, maantana ma noola adduunyada. Ilaahayna dulmiga wuu diiday. Ha, Ilahay wuxuu yidhi dulmigu waa mugdiyaal. Ha, Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii Professor Jawaari reer Buurhakaba, hoygii aqoonta cilmiga, waxaa weeye guryihiisaa loo dilay. Waad ogtihiin, Hawiyaa dilay. Guryaha nagu wareeji, haddii kale waa ku dilaynaa. Kaw kama hadlaan culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiye. 91-dii ilaa hadda Shabeellada Hoose biyaha dadka laga iibinayey, guryaha lagu gubaayey, dadka la dhacayey, ilaa hadda isbaarada socotaa. Culimada Hawiye waxay ka hadlayaan Alaaska ayaan musliminaynaa, Falastiinaan ka hadlaynaa, Ciraaqay kaaga sheekaynayaan, waa lagu duulay. Laakiin dulmiga Shabeellada Hoose dadkoodu ay samaynayaan, isbaarada mooryaanta kama hadlayaan. Beerihii xalaasha ahaa in la boobay, xashiish lagu beeray, macnii dulmi ka weyn miyaa jira? Gabdho 3 sano jiro ah oo Digil aw Mirifle u dhashay ayaa degmada Afgooye Habargidir ay ku kufsatay. Cisbitaalka Madiinaha la keenay 3 jiro iyagoo isku furuurmay oo kateetar ku jira. Culimada may ka hadasho dhacdooyinkan foosha xun? Waaya, gabar u dhalatay beesha Elaay ayaa waxaa lagu kufsaday, waxaan dhihi lahaa gacan moos ah, macnihii soo jar inta la dhahay isla beerahooda ayaa haddana mooskii intay keentay ah isla mooskii lagu gubay. Caleenta mooska qalashaa lagu gubay, indha caddaa yeelay. Maa laga hadlo? Bakool, Bakaare iyo Mudulaad dad lagu gubay waagii Salbalaar, dhalinyaro iyo waayeel iyo caruuro tirabeel. Daynuunay 70 70-a loogu tooganaya dhalinyarada 95-tii ilaa iyo 99-kii, inta aan laga soo saarin Salbalaar deegaankaasi. Baydhabo Afridoodka 7 jiro ayaa maalin cad lagu kufsan jiray, kufsigana loo dili jiray. Ilaa hadda taariikhahaas wax ka hadlaaya male. Iyo Madiinatulmowt oo malaayiin man-made catastrophe loo sameeyey, musiibo gacan ku samaysa. Wixii waxaas lagu sameeyeyna 13-ka Nofembar aan u dabaaldegaynaa bay iska leeyihin. Weli way boodboodayaan. Kuwii sidaa ku sameeyey bay ma arkaysa macnihi u xaqiijinayaan in taariikhda qaldan ee dul saareen ay sax tahay inay ogol yihiin. Warkeenna halkaasi ayaanu kusoo goyn doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhammaanteenna waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga goob walba iyo goor walba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, mudanayaasha iyo marwooyinka qarada weyn lahow, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, idama lee Jannatul Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.